Magaciisa la yidhaahdo Usuul Sunna, cajaladiisii sagaalaad uu inoo soo jeedinay fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
Wuxuu leeyahy sheekhu: waman laqiya Allaha bidanbin yajibu lahu bihi annaaru taa'iban gayra musirin calayhi faina Allaha yatuubu calayh. Waman axadka laqiya Allaha, Alla subxaanahu wa tacala la kulma, bidanbin, dembi Ilaahay kula kulma, dembigaasoo yajibu lahu bihi, yani sababtiisa ugu waajibaya, annaaru, naar ay ugu waajibayso, taa'iban xaaluu yahay mid toobad keenay, gayra musirin, mid ku adkaysanaya kayrkii xaaluu yahay, calayhi cala dembi, faina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yatuubu caleyh, Alla waa ka toobad aqbalaya. Wayaqbalu, waa aqbalaa, tawbata, towbaddana waa aqbalaa, can cibaadihi buu ka aqbalaa. Wayacfu, waa dhaafa, can isayi'aati, xumayaalkana Alla waa dhaafa, sida naska Qur'aankuba sheegay: wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat, inama atawbatu cala aladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayh. Marka halkana sheikhu wuxuu ka hadlayaa qofkii dembaaba ee dembi ku dhaca, kabiira ah, dunuub la yimaada, dembigaas oo ku mudanaya naarta. Marka dembiga noocaas oo naarta ku mudanayo oo ka hadlaya muxuu yahay? Waa dembiga kabiirada ah, dembi kabiire ah buu ku dhacay, sida maxay? Zinadii, sida masalan xantii, dilkii, tuugadii, shurbulkhamrigii iyo wix la mid ahaa. Waxa weeyaan marka kabiiradu sideedaba tacriifkeeda maxaa layahay? Kabiira yaa ii tacriifinaya? Kabiiro maxaa layahay? Kabiiro yaa garanaya? Ha, dembi kastoo had iyo goor uu ku yimaado waciid, ama in loo qofkaa loo cadhoonayo wix ciddaa samaysa, ama naar inuu mutaysto, yani maarata cadaab inuu mutaysto, siyaabaha noocaas. Ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inama yaakuuna fii butuunihim naaran. Qaarkood waxay ku ziyaadiyaan oo kale axaadiista qaarkood markay ku yimaadeen laysa mina oo kale, waxay ku yimaadeen laysa mina man daraba alkhuduud shaqa aljuyuub, laysa mina man gasha falaysa mina man xamala calayna asilax falaysa mina. Kaa qudhis way soo geliyaan. Adugu waa dembiga noocaas waciidka iska watay, qadabka iyo waxyaabaha noocaas oo kalaa kabiira ayaa la yidhahdaa. Marka qofkii kabiiru ku dhacay laakiin wuxuu dhintay isagoo toobadkeen ah oo aan dembigiina musir ku ahayn, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka toobad aqbalaya. Oo dee toobaduna in la toobad keena waa shay waajiba. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Toobaddana shuruud bare soo tiriya hadda. Haye, aliqlaac can idamb, inaad ka fuqdo, radd lmadaalim haddii qof bani adam qaatay waa laba, bani aadamka hadday tahay, alcazmu cala an laa yacuud, inaan u noqon u goosto waa saddex. Haye, annadaama, inuu nadam iyo tirayo la yimaado. Maxaa kale? Qabla qarqara inay tahay. Xadiidkii muxuu ahaa? In Allaha yaqbalu tawbat alcabd maa lam yugargir, sax wey. Haye, maxaa kale? Intaan qoraxda ka soo bixin, gabaldhacani ka soo bixin, ile toobadda la aqbali maayo markaas. Haye, maxaa kale? Weli waxbaa ii dhiman, maxaan tegaya? Ha, ikhlaas. Toobadda waa ina dan kale ka ahayn, wax kale aan ku raadinay. Adoo nin weyn meel muxuu iskaga jeeda meesha ku ceebobaysaa, xumaan iska yar dhex bax, ka tag waxa kan yaa ee Ilaahay dartii ba ka tag. Waxan waa dembi ee ka noqo, ikhlaas waa in la yimaada. Waaye qabla nuzuuli cadaab waa inay toobadda hataa soo ma oo marka cadaabta ku socoto miyaa toobad la iska aqbalaya? Maxaa u daliila? Al'aana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Maxaa kale? Falama ra'w ba'sana qaaluu aamana billahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Markaas wax anfici maayo. Marka toobaddaa shuruudeeda oofsatay oo tawba nasuuxa ah, tawba saxiixa ah hadduu la yimaado, qofku saa ku dhinto, waxa weeye wixii dembi ahaa oo dhan Alla subxaanahu wa tacaala waxa weye wuu bedelaya, xasanaad baa la siinaya. Waaye waman laqiyahu, waman axadka laqiyahu Alla subxaanahu wa tacala la kulma, waqad uqiima, walxaal qad uqiima calayhi, korkiisa in lagu oogay, xaddun, xadkii lagu oogay, dalika demb fi dunya, dembigaa isagaa adduunyada gudaheeda laga oogay, fa huwa xadkaa laga oogay kafaaratuhu, kafaara gudkiisa weeye, Kamaa jaa'a, sidii ku yimi, fi lkhabari can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, sida rasuulka ka sugan. Oo qofkii wuu dembaabay, dembigiina wuu ku dhacay, laakiin shareecadu wixii ay lahayd ee xaq ahaabaa laga oofiyey. Taasina iyana waxay noqonaysaa tathiir bay noqonaysaa, sida axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh ku cad, oo xadiidka Ibnu Khuzayma, Khuzayma ibnu Thaabit uu warinayo, Imaam Axmed baa wariyey, waana sanadkiisuna waa saxiix, saxiixada ayuu Sheekh Albani ku keenay. Waxa weeye: man asaaba danban fauqiima calayhi xaddu dalika adembi fahuwa kafaaratuh. Qofka dembi ku dhaca oo xadka laga oogo, dembigaa isaga xadkiisa laga oogo, kaasi kafaaradiisa weeye. Xad oogistaasa kafaaro u ah, oo kafaaradu macnaa dembi dhaaf oo wuxuu galay waa laga jaray. Xadiidka Cubaada ibni Saamit baa isna u daliila oo Bukhaari u wariyey: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay'an walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu bibuhtaanin bayna aydiikum waarjulikum walaa tacsuunii fii macruuf. Xadiidka dheeraa inkaas oo waxaa u dambeeyey: faman wafaa minkum faajruhu cala Allah. Waxaasoo dhan qofka oofiya oo maalan dee aan shirki la iman oo tuuga la iman oo waxadin oo zinaysan oo arrimahaasoo dhan qof ka taga, faman wafaa, qofka oofiya, minkum xaal idinka idinka mid yahay, faajruhu cala Allah, ajarka Ilaahay uu sugnaa, ajarkii uu leeyahay. Waman asaaba min dalika shay-an, qofka arrimaha wax ka sameeya oo zinadii iyo maxaan ku dhahdaa arrintaas u noqonaysaa iyo waxa la yidhaahdo iftiri iyo been abuurkii, masabidkii wax kula mid ahaa, qofka arrimaha iyo sariqadii qofkii kala yimaada oo facuuqiba bihi fi dunya, adduunka gudihiisa lagu ciqaabo oo macnaha xadkii laga oofiyo, fa huwa kafaaratun lahu, kafaara ayuu yahay bu rasuulku salawatu llahi waslamu aleyh. Waa zinaystay, waa la garaacay, wuu xaday, gacantaa la gooyey. Waxa weeye arrintaas waa tathiir, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid a inaanu laba cuquubo u jamcinaynin, oo haddii uu maalan adduunka lagu xaday inaan aakhira loo jamcinayn ba Ilahay maarata cafigiisa iyo dhaafidiisa ka mid ah. Marka fatawbatu tahaara, tawbadu waa tahaaro dembiga nadiifinaysa. Waxa weeyaan walxaddu tahaaratun, xadka naftiisuna waa tahaaro oo wuxuu nadiifinayaa xumihii qofku la yimi. Adiladaasa marka iyana muujinaysa. Waayahay, waman laqiyahu, marka halkan afar qaybood baa dadku qaybsamayaaba, qof gaala iyo saddex suuroo muslimku leeyahay. Qofkii muslimkaa saddex suuro yeelay, bal marka hore afartaan dhamayno, markaasaynu dul marayna. Waman axadka laqiyahu la kulma rabbigii musiran xaalu yahay mid ku adkaysanaya dembigii kabiirada ah, hayra taa'ibin xaalu yahay mid aan toobad keenin, min adunuubi dunuubti ka toobad keenin, allatii dunuubtii qad istawjaba biha, yani waajibsanaya alcuquubata, cuquuba ku waajibsanayey, fa amruhu arrinkiisu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday. In shaaa hadduu doono cadabahu wuu cadaabaya, wa in shaaa hadduu doono gafar lahu, waa u dhaafaya. Qofki waxa weeyaan kabiiru zaani buu ah masalan, waa qof muslima, zinadii buu sameeyaa, ama waa nin tuuga, waxbuu xadaa, arrintiisa isagoo iska jira, hawlihiisa iskaga jira ayuu sidaa ku dhintay, isagoon ka toobad keenin, xadna laga goynin, sidiibuu ku leeday. Arrinkiisu markaa Ahlusunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay agtiisa unba arrinkiisu noqonaya. Hadduu doono intuu soo cadaabo oo ciqaabta soo mariyo, saynu axaadiisii shafaacada ku soo marray, ayaa marka dambe naarta laga soo saari doonaa. Hadduu Ilaahay doonana isagoo aan maxaan ku dhaha naarba la marin baa la cafinaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sokeeya oo cidduu doona loo dhaafa. Waman yamut walam yatub min alkhata faamruhu mufawadun lidi lcaطaa, fain yasha yacfu wain shaaa intaqam wain yasha acطaa waajzala nicam. Waa kiilaa maaragtay safaarinku oo dee mar haddii aanu toobad keenin, amru mufawadun lidi lcaطaa, Allah deeqda badan ee arrinkiisu bayaan suu doona la ka yeelaya subxaana wa tacaala. Marka waa caynkaa manhajka Ahlusunna waljamaca ay qabaan nusuusta iyo adiladu. Waman axadka laqiyahu alla subxaana wa tacala la kulma min kaafirin, ay kaafiran xaaluu yahay mid gaala ah, cadabahu alla wuu cadaabayaa kaa, walam yakfir lahu, alla uma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wamawaahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Qofka shirki ku dhinta, shirkigu wax sahal maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka in aad shirkiga looga digo.
Oo qof kastaaba uu iska ilaaliyo inaanu shirki ku dhicin, ama shirki yar ha ahaade ama mid weyn ha ahaade, inuu aad isu ilaaliya muhiim ah, oo ummaddana aad loogaga diga shirkiga. Dad badan oo cibaadaysanaya oo cibaadadii ku daalay baa haddana shirki ku dhaqmaya, Ilahay khayrkay baryayeen qaarkood, istiqaafi lghayr bay ku jiraan. Marka ummaddaas badbaaday leedahay, oo waxay u baahan tahay in dadka fahansan in cilmiga loo caddeeyo, loo waadixiyo, oo dadaal weyn la sameeyo, waayo shirkigu gufraan iyo dembi dhaaf ma laha. Marka Ilahay wuxu uhi: faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Alla jannadii uu ka xarimay, wamaawaahu nnaar, hoygiisuna naar wey. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik, ina aladiina kafaruu law ana lahum ma fi lardi jamiican wamithlahu macah liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaama ma tuqbila minhum walahum cadaabun aliim. Marka Ilahay waxba ka aqbali maayo subxana wa tacala. Taasina marka waxa weeyaan waa qaybta afraad. Marka halka afar qaybood buu sheekhu inoo sheegayoo, saddex qaybood waa muslimkii, oo qofkii muslimka ee muwaxidka ahaa, kow, inuu dembigii kabiira oo ku dhacay uu ka toobad keenay intuu aanu dhiban, xaalkiisu muxuu noqday kaa? Ilaah waa loo toobad qaaday, waa loo dhaafay. Aye, talabaad maxay ahayd? Ninkii waa wuu galay kabiiruu ku dhacay, laakiin waa laga xadi, xaalkiisa muxuu noqday? Waa loo dhaafay, si xadiisu tilmaantay. Ninkii waxa weeyaan wuu ku jiraa dembigii, musirna waa ku ahaa, Ramadaanta waxoogaagaa iska yar walaaqan jirtay, iska dhaaf, soon baa lagu jiraaye, laakiin markaad soon ka baxdo hawshaadii maamulo ayuu niyeysan yahay, mala socotaa? Geeridii baa u timid dee, wixiina musir buu ku ahaa. Haye, maxaa la yidhi kaa? In shaa cadaba wa in shaa cafaa canhu. Gaalku isagu barbaraysi mala, mar hadduu shirk ku dhintay waa fi naar. Waalrajmu xaqun calaa man zanaa waqad uxsina. Dawaa'iftu ka duwayana dee waad garanaysaa, khawaarij iyo muctasila waxay ka qabaan hadda masaa'ilkan. Waalrajmu xaqun, waalrajmu ganid dhagax lagu gano oo qofkii lagu dilaa, xaqun xaq weeye, calaa man mid korkii lagu arjumaa zanaa zinaystay, waqad uxsina walxaal qad uxsina, yani u ilaashamay oo yani loo guuriyo, guuriya wuxuu helay. Yani waxaa la axsana arajulu idaa tazawaja fahuwa muxsanun, waa qofkii markaa dee xaas soo maray baa loo jeeda. Idaa waqtiga ictarafa u ictiraafo qofkaa yani maaragtay zinaystay, aw mase qaamat ay kacdo caleyhi korkiisa bayinatun, markhaatiya xujo cad ee korkiisa ku qunto. Waqad rajama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa arjumay kuwii zinaystay. Waqad rajamat ila'immatu, a'immadiina way arjumeen oo dhagax bay waa ku dileen a'immadii arraashiduuna hanuunsanaa, khulafaa raashidiin. Halkan marka wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhahdo rajmiga iyo yani maaragtay waa masalo axkaamtii ku saabsan camaliga ahayd ee shareecada ka mid ahayd. Wuxuuna u keenayaa nimanka la azaariqada, alazaariqa oo daa'ifo khawaarijta ka mid a ayaa diidan wax rajmi laha ma jiray kuleeyihin. Markaa sida masaa'ilku haddayba yihiin masaa'il camali ah oo diintii ka mid ah oo maxaan ku dhahdaa dee nusuusteedii leh, qofku hadduu inkiro in lagu bayaamiyo baab alcaqiida waa muhim, waayo caqiidada gasha arrintii, waa in qur'aanka wax ka mida diidan oo shareecadii axkaamteeda diidan. Marka baab alcaqiida hadaad aragto had iyo goor a'immadu iyagoo soo gelinaya maaragtay furuuc ka mid ah masaa'ilka camaliga ah, waxaa la odhanayaa dee qolaa diidanoo loo rabaa in loo caddeeyo markaa qof diintii wax ka mida diiday inaa tahay. Oo masxul khufeyn oo kale markuu keenayay ninka la yidhahdo wanara almasx cala alkhufeyn Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi, maxaa looga jeeda? Muxuu uga jeeda? Shiicadii oo tilma jira. Marka waxay arrimahaas oo kale la saxaya. Marka wuxuu leeyahay rajmigu waa xaq oo qofkii muxsanka ahaa ee guursaday haddii uu zinaysto oo zina ka dhan mar uun qofkii zinaystay, shardi maa hadda inuu xaas leeyahay, mar hadduu hal mar uun soo maray maaragtay zawaaj sharci ah, waxa weeyaan oo zina ay ka dhacdo, dhagax baa lagu dilaya. Siyaabay ku sugnaanaysaa dee waa saa uu ku sheegayoo hadduu ictiraafo oo dee sidii Maaciz uu ictiraafo, rasuulku yimi zanaytu yaa rasuul Allahi fatahirnii, rasuulka waan zinaystay taahiri, markaasuu ka jeestay, waan zinaystay taahir, markaasuu ka jeestay ilaa saddex jeer. Marka waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh waa kii markii dambe xadkii ku oofiyey. Iyo haweenaydii qaamidiyadda reer qaamidiyada ahayd iyana waa tii ictiraaftay. Yahuudigii yahuudiyaddii qudhoodu markii dee ay ictiraafeen waa kii rasuulku arjumay. Marka ictiraaf oo qofku qirto waa lagu fulinaya xadkii. Maxaa kale? Ya bayino waa imisa? Afar markhaati. Maxaa u daliila? Ha azaniyatu wazani maxay ahayd? Arbacatu shuhadaa. Waka afar shay shuhada wale suuratu Nuur. Afar markhaati waa in la helaa. Weliba afartaa markhaati waxaa la rabaa Masaa'ilkan oo kale masaa'ilka aad loo adkeeyey oo si qof waliba kays qabtaan oo odhan waa zinaysa markhaati la soo heshiin. Waxaa rabaa afartaasima inay furaan almaylu fii mukxalihi ama calaa mukxalihi oo kale, sabaalkan isha marwadka la yihahdo maarata isha indhakuulka marka saa loo geliyo kale su ugu jiro, waa in la yihahdo xubinkii taranka ayaa xubinkii taranka ku jiray saa ugu jiray. Ama albiru fi rashaa, hadduu mid yidhahdo afarta markhaati sariirta korkeeda isfuushanaay, laakiin anigu wax ma arkayne waa iskor saaraa sariirta hoosteeda midkaana furay, waa la garaacaya kulligood, waa la jafaya, waxba kama jira wax ku furteen. Marka waxaa rabaa war cad oo sariix ah, saasa wax ahaayeen baa la doonay inuu jawaabo. Waayo adugu maalikiyada waxay ku daraan, jumhuurtu waa diidan yihiin haddii haweenaydii uur laga hela aan ninka lahayn maxaa u yaaldi hadday uur la timaado. Maalikiyada waa laxday, waa la dilaya bay leeyihin, laakiin jumhuurta aimada shaaficiyada iyo xanaabila qolyaha kale ma ogola. Adigu xadiidkan inoo iman doono oo bay deliishanayaan maaragtay qowlka Cumar bin Khataab. Waayo marka wuxuu yidhi aimatu arraashiduun arrintaa way xukumeenoo xadiidka Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay qaala Cumar bn Khataab wahuwa jaalisu calaa mimbari rasuuli illahi sala allahu alay slam, isagoo mimbarkii rasuulka fuushan ayuu Cumar hadlo wuxuu yidhi ina Allaha qad bacatha Muxammadan bilxaq wa anzala calayhi alkitaab. Ilahay Muxamed xaq buu ku soo saaray, ku soo dejiyey, kitaabna waa ku soo dejiyey, xaqna wuu ku soo saaray. Fakaana mima unzila calayhi aayatu rajmi, wixii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah aayatu rajmi, aayadda maaragtay in dhagax lagu dilayo. Qara'naaha waan akhrinay, wa wacaynaaha waan weelaynay, wa caqalnaaha waan fahnay. Farajaba rasuulu llahi warajabnaa bacdu, rasuulkuna wuu ku arjumay, annagana gadaasheena arjumay. Fa akhshaa in taala binnaasi zaman, Cumar bin Khataab baaba kasii warramay arrinta khatarteeda inta soo bixi doonaan. Fa akhshaa waxaan cabsanayaa wuri in taala binnaasi zamaanun, haddii zamanku dadka ku dheeraado, an yaquula qaa'ilun qof inuu yidhaahdo maa najidu arajma fi kitaab illah, kitaabka ilaahay rajmi ka heli mayno. Aayad baa ahayd ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albatata nakaala min Allah. Aayad caynkaasaa jira oo mansuukh. Qur-aanka marka laga hadlay baabu naskiga maxay soo gelaysaa? Ya xukun iyo lafdi ah. Bismi illah raxmaan lagu haystaa. Ha, waa naska lafdiga, waa mansuukh lafdan, laakiin xukunkiisu muxuu yahay? Waa mawjuud. Aayadda lafdigeeda qur-aanka ma jirto, laakiin xukunkeeda mawjuud ah. Marka waxa weeyaan waxaan ka baqayaa inuu yidhaahdo ka heli mayno kitaabka Ilaahay waxa la yahay rajmi, oo fayadiluu bitarki fariidatin anzalaha Allah, dadku marka kuwaasi ay lumaan inkira ay inkirayaan fariida Ilaahay soo dejiye. Wa ina arajma fi kitaabi illahi xaqun calaa man zanaa idaa axsana min alrijaali waannisa. Rajmigu kitaabka Ilahay waa ku xaq qofkii guursaday oo rag iyo dumar ka mid ah, idaa qaamat albayinatu aw kaana alxabalu aw alictiraafu, haddii bayine cad la helo ama uur la helo ama ictiraaf la helo. Xadiidka Bukhari baa weriye. Waxaa kaloo sugan fi xadiis saxiixa oo Cali bn Abi Taalib annahu rajama almar'a yowma aljumca, maalin jumca buu haweeney arjumay. Rajamtuha bisunati rasuuli illahi sala allahu alay slam buu yidhi, waxaan ku arjumay sunnihii rasuulka salawaatu llahi wasalam. Marka sunnihina rajmi waa ku sugan yahay, kitaabkana waa ku sugan yahay. Waman intaqasa, marka halkaa azaariqa iyo daa'ifada ka mid ah khawaarij iyo wixii la halmaala iyo kuwa qur'aaniyiinta la yidhaha sunnahaba diidan iyo kuwa wax badan ba iska jireen, waxaasoo dhan waxaa kama jiraan ra'yigood. Marka ahlu sunna caynkaas qur'aankana waa ku suganta. Waman intaqasa axadan min asxaabi rasuuli illah aw abgadahu bixadathin kana minhu aw dakara masaawi'ahu kana mubtadican xataa yataraxama calayhim jamiican wayakuna qalbuhu lahum saliima. Waman axadka intaqasa, qofka ceebeeya, axadan axad ceebeeya, axadkaasoo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii rasuulka ka mid ah, aw abqadahu ama naca, bixadatin ama lixadatin, dhacdo daraaddeed u naca, dhacdadaasoo kaana minhu saxaabiga xaggiisa ka ahaatay, aw dakara sheega masaawi'ahu xumanyaalkiisa sheega, kaana wuxuu shakhsigaasi ahaaday mubtadican buu ahaaday xataa yataraxama calayhim jamiican, ilaa uu dhammaantood u taraxuma saxaabada oo raximahum allah waradia allahu canhum ilah yidhahdo, oo wayakuuna qalbuhu qalbigiisu u ahaado lahum ay lisaxaabati saliiman mid u fayow u ahaado, qalbi wanaagsan oo fayow ilaa u qaado. Saxaabada intiqaas qofka intaqasa waa min annaqiisa, naqiisadu alcayb baa la yidhaha. Fulaanun yantaqisu fulaanan marka la yidhaahdo ay yaqacu fiihi, waa caaya, waa ceebaynaya, waa quursanaya, waxbuu ka sheegaya wey. Marka ninka saxaabada wax ka sheega ama dee raafida iyo qolyahaas u jeedaaye inkaalaha qabee ama ceebeeya, Ama naca wax ka dhacay awgeed, kaas waa mubtadic. Oo Abu Zurca oo sheekhu Muslima wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli illaah, haddii aad ku aragta ninka isagoo axad saxaabadii ka mida ceebaynaya, faclam annahu zindiiqun, ogow inuu zindiiq yahay ninkaas. Wadalika sababtu kuu sheegayaado ina alqur'aana xaqun waalrasuula xaqun wamaa jaa bi xaqun, rasuulku waa xaq oo qur'aanku waa xaq oo waxay la yimaadeen waa xaq. Wamaa addaa dalika ilayna kullahu ila saxaaba. Arrimahaas oo dhan saxaabada noo keentay. Xagaad ka heshay qur'aanka? Ka heshay qur'aanka ayaa ku soo gaadhsiiyey saxaabadii rasuulka, taabiciintii bartay, sunnaha ayana soo gaadhsiiyey, saxaabadii soo gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay naga soo gaadhay wamaa addaa dalika ilayna kullahu ila saxaaba, faman jaraxahum inamaa araada ibtaala alkitaabi wasunna buu sheekhu leeyahy Abu Zurca. Ninka dhaawaca oo qoomo yidhaha saxaabi baa caynkaasi, hebel baa saasa, waxa weeye waa nin maaragtay kitaabkii iyo sunnihii buriye oo la dagaalamay wey ayuu noqonaya. Allahna subxaana wa tacaala qur-aankiisa aad buu ugu ammaanay saxaabada, oo waataynu soo yaro taabannay: laqad taaba allahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaar aladiina ittabacuuhu fi saacati alcusra. Maxaa ka mid oo kale soo qabo? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana walikhwa waladiina jaauu min bacdihim. Waxba ka horeeyey ya waa saxaabada dadkii ka dambeeyey. Waaba aayadahaas waxaa laga qaatay, waa aayadda Imaam Maalik ay ka qaateen inaanay raafidadu ay gaalaba yihiin, alraafida inay kufaar yihiin. Waa meeshu ka qaatay ninka la yihahdo Imaam Maalik yaro kale. Aayad maalan waxaa laga soo hadlay faygii baa laga soo hadlay, moogtahay awaka fayga ciddii ilaha waa u saddex neef: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaan wayansuruuna Allah warasuulah, iyo waladiina tabawaw daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayusiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Maxaa ka dambeeyey? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, oo muhaajiriin iyo ansaar lasoo sheegay, ilaah kuwaa dembigooda dhaaf. Sii wada ayadda: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Uurxumo iyo alla waxba calooshaa noo gelin kuwaas. Waa intii ka dambaysay. Marka waxaa laga hadlayay fayga cidda la siinayo. Wamaa afaa Allahu calaa rasuuli min ahli qura falilahi walirasuuli walilmu'miniinta. Saddexdaa qaybood bale: muhaajiriin, ansaar iyo kuwii waladiina jaauu min bacdihim. Marka waladiina jaauu min bacdihim, saxaabadii oo muhaajiriin iyo ansaara maxay u hayaan? Way u ducaynayaan, soo maha? Qalbi wanaagsan u hayaan nimanku. Marka halkaa waxaa ku jira nimanka caayay saxaabadii ee muhaajiriin iyo ansaar baabaha ka dhigay. Markaa de maxaa u yaal? Mu'miniin baa fay lahayd, markaa gaala fay maladi, waa gaala markaa shayaaiina. Istinbaad cajiiba wey halkaas, macnaha aad ula soco. Waayahay, rasuulku wuxuu laa tasubu asxaabi, isagoo asxaabtiisa qaar ka mida ka hadlay: fawalladii nafsii biyadi law anfaqa axadukum mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadin walaa nasiiba. Wuxuu yidhi nin qaadiyo Cutba ibnu Cabdillahi Alhamadaani ayaa meeluu joogaba Caaisha nin wax kaga sheegay, hadal xun oo qubxiya uu ku hadlay. Yaa ghulaam idrib cunuqa, qaadiga waa isagoo maxkamadda haysta, wuxuu dhan waa maqlay, qoorta ka goo buuri. Markaasaa kuwo calawiyiin oo shiico meel jooga, hada arajulu min shiicatina, waa jamaacadayada ayuu yidhi. Markaasuu yihi: macaada Allah, hada rajulun طacna cala annabiyi sala allahu alay. Ninkaasi wuxuu طacniyey, macnaa saxaabada maagisteedu waa طacni rasuulka طacniyey, ogow ila waa saxaabiyad Caaisha. Ninkaasi rasuulkuu طacniyey buu yidhi. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi: alkhabiisaatu lilkhabiisiina waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibaatu lilطayibiin. Marka wuxuu yidhi: fain kaanat Caaishatu khabiisa, hadday Caaisha xuntahay saas ugu sheegtay, faannabiyu khabiisun fahuwa kaafirun, fadribuu cunuqahu. Fadarabuu cunuqa, qoorta ka gooyey, ala dilay. Laalakaa'i baa soo naqlinaya hadalkaas. Loo jixinjixi waa dhaalim. Caaisho qur-aanku baraa'a u yahay ninka markaa waxba ku tilmaamaya waa gaal murtida, waa la dilaya. Waxaa marka halkaa ka muuqanaysaa cayda saxaabada la caayo, inkastoo tafsiirkaynu sheegi doono, laakiin waa arrin aad iyo aad iyo aad u halis ah oo khatar ah, oo Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul calaa Shaatimi Rasuul xagga dambe ayuu ku keenay saxaabada iyo waxa laga yidhi iyo maxaan say xukunkoodu noqonayo. Hadalka marka uu soo naqlino wuxuu leeyahay: amaa man iqtarana bisabihi dacwa ana Caliyan ilaahun aw annahu kana huwa annabiy wainamaa galata Jibriilu fi risaala, fahada laa shaka fi kufrih.
Horta ninka la xidhiidhiya caytanka yidhaahda Cali baaba ilaaha, qaar baa ila yidhi shiicada ku ka mid ah, amase waaba isagaaba nebiyahoo Jibriil baa risaaladii intuu la qaldamay Cali buu ku markaasuu Nabiyullahi Maxamed saaray. Ninka caynkaa ku hadla waa kaafir, bal laa shaka fii kufri man tawaqafa fii kufrihi. Waxaa ka sii daranba ka aamus gaalnimadiisa ka shakiya baa isna bannaankaba yaalla ninka waxaa ku hadlay. Waayay, waxaa la mid ah wuli wakada man zacama minhum ana alqur'aana naqasa minhu aayaatun, ka sheeganaya qur'aanka wax ka mid in qaarkood uu qur'aanku naaqis yahay, amase wa ku timid waaba la qarshi, aayaad baa naaqisa, waa la qarshi, aayaadku way jiraan, rag baa qariyey. Arrinta ayaa qaba shiicada raafidada qaba kitaabkooda weyne maaragtay ay aaminsan yihiin, maxaa layahay kitaabkaas? Alkaafi, usuul alkaafi, oo marjic weyn u ah, way ku taalla arrintaas. Aw amase zacma sheegta ana lahu ta'wiilaatun baatina tusqitu alacmaal almashruuca, ama qur'aankan ta'wiilaad qarsoon aynaan fahmi karayn oo u baahan maaragtay macno kale ayaa jira, ta'wiilaad qarsoon oo marka acmaashan daahirka ahi waxa weeye ridaysa. Oo dee hadda kuwa ku odhanaya maaragtay waa suufiya baatiniyadii waxay ku leeyihin maaragtay anigu yaa hada lima tarakta salaata walam yaclamu annanii usalli bimakata, makaan kusoo tukaa meega iga warhayaba ma roon duulay qur-aankan iyo hawlahan daana iska waa iska daahirkaasna waa maaragtay iska fiican tahay, laakiin aniga ma khusayso oo yani waa laga dhex bixi karaa qur-aanka qudhiisa oo shareecadan waa laga dhex bixi karaa, ama macnahan in baa looga jeeda wax kan ma fahmaysaan iyo wanaxwi dalika. Wa haulaa yusamuuna alqaraamita walbaatiniya wa haulaai laa khilaafa fii kufrihim, kuwana gaalnimadooda wax khilaaf kuma jiro buu sheekhu yidhi. Wa amaa sabuhum saban laa yaqdaxu fii cadaalatihim, amaa sacayda la caado shay aan cadaaladooda dhaawacaynin, walaa fii diinihim, diintooda aan dhaawacaynin, mithlu wasfihim bilbukli, hebel baa bakiila, saxaabi hebel waa bakiil buu yidhi, waxma bixiyo, aw iljubni ama fulani buu ku sheegay, aw qilata alcilmi ama cilmi yaraan buu ku sheegay, aw cadama zuhdi buu ku sheegay, iyo wanaxwi dalik. Fahada huwa aladi yastaxiqu alta'diiba waltacziir. Ka nooca u hadlay wuxuu u baahan yahay gacan adag lagu qabtay isaga qudhisiyo la caziro oo maaragtay la jafo ama hala uleeyo ama hala jeel hala tacaabo, waa la caziraya, waa la edbinaya. Walaa naxkumu bikufri bimujarad dalik, arrintaas oo keliya ku gaalaysiin mayna buuri. Oo wuxuu leeyahay hadallada culimada aan saxaabada markaa la yidhi saxaabada hebel ma gaalaysiiyo, cidda wax ka sheegta hadalka noocaasa lagu xambaaraya ee calaa itlaaqiha maaha. Waxaa rabaa nusuusta hadallada culimada faham bay u baahan yihin. Aimada qaar hebel hebel saxaabada wax ka sheegoodu gaalnimo maaha mutlaq ee ninkaa saxaabadii Cali ilaah ku sheegay ama maaragtay hadiiba ku reeyay yidhi waa waxay doonaan dee saada hadalkaynu maqlaynay ku hadlay ama isaga ama nebi ah, waxaas nina odhan maayo waa muslin ee waxaa lagu xambaaraya hadalkaas wixii noocan oo kale ah oo bukhliga iyo arrimaha noocaas. Wa amaa man jaawaza dalika, qofkii arrintaa ka gudba ilaa an zacama annahum irtaduu, ilaa uu sheegtay inay gaaloobeen bacda rasuuli illahi sal ll ilaa nafaran qaliilan laa yabluguuna bidcata cashar nafsan aw annahum fasaquu caamatuhum, fahada laa rayba fii kufrihi. Waxa weeyaan dhowr iyo toban mooye wix kale waa gaaloobeen kii yidhi, waasay qabaan khawaarij iyo shiicadu saxaabada gaalaysiiyeen, ama yidhi maaragtay waa faasiqiinba cumuumkooda agarkooda ama badnaantoodu waa faasiqiin saxaabadu yidhi, fahada laa rayba fi kufri, kufrigiisu shak kuma jiraas. Sababtu maxay tahay? Liannahu mukadibun, wuxuu beeninayaa markaa nusuustii qur-aanka ayuu beeniyey oo Ilaahay u ammaanay, markaa diin ahaan buu ninkan u dhaawacayaa saxaabadii. Bal man yashuku fii kufri mithli hada faina kufrahu mutacayinun, faina madmuuna hadihi almaqaala ana naqalata alkitaabi wasunna kufaarun wafusaaq. Wuxuu ninka ka shakiyo caynka aaminsan gaalnimadiisa isaga naftiisa mutacayin u gaal yahay. Sababtu waxay tahay maqaaladaas waxay xambaarsan tahay dadkii kitaabka iyo sunnaha soo raray baa gaala ah, gaal inu wax ka dhegaysana wey macnaheedu. Marka ninka markaa saxaabadii kitaabka iyo sunnaha soo rartay gaalaysiiyey banaanku diinta ka yahay. La odhanayey oo nin buu u warramayey Malik bin Muqwal Alkuufi oo nin fiqa ah quliis oo jamaacadu waxay ka wariyaan.
Marka hadal aad u fiican buu ka hadlo, wuxuu yidhi oo u baahan in la maqlo: uxadiruka alahwaa almudila wa sharuha raafida buu yidhi. Waxaan kaaga digayaa buu yidhi dadka ahlu hawaaga wax luminaya, waxaa u shar badan buu nimanka raafidada la yidhahdo. Sababtu waxay tahay buu yidhi waxaa dhex galay buu yidhi yahuud, oo nimankan asalkooda raafidada marka hore shiicadu waxoogaa masaa'il yarar bay sunnaha ku khilaafsanaayeen. Mid lahaa Cabdillahi ibn Sawa inkaar ku dhacdo yahuudi oo reer Sabcaa, ninkaasumaa dhexda u fadhiistay. Markaasuu ninkii Bolas ahaa, Bolas ibnu Shaawul oo la odhan jiray yahuudiga ahaa, siduu kiristaanka bay uga kharibay caqiidadoodii ayaa Cabdillahi ibnu Sabaa dhex galay buu shiicadii. Markaasuu intuu u dhex fadhiistay oo baabaa ka dhigay buu yidhi, caqaa'id khaldan buu khalday. Marka iyagu hadda waxaad moodaa buu yidhi wax badan bay Yahuudda ka shabahan buu yidhi. Ilaahu tirinaya. Markaasaa wuxuu yidhi yahuud waxay tahay laa yasluxu lmulku ila fi aali Daawuud, mulkiga nin reer aali Daawuud unbaa iskale bay yidhahdeen. Raafidaduna waxay yidhahdeen laa tasluxu limaaratu ila fi aali Caliy, reer Cali aalkiisa buu cid kale xukunka ma leh. Waa shabahaad yahuud ay shabaha buu yidhi. Wa qaalat alyahuudu laa jihaada fi sabiili illah xataa yukhruja almasiixu dajaal. Ilaahu masiixu dajaal soo waxuu inaga arkayna dee 70,000 oo alf yahuudiya raaci doonta oo isku qola mogti. Marka ilaa yahuudi ilaa dajaal soo dego jihaad ma jiray tiri yahuudu. Wa qaalat araafidatu laa jihaada xataa yakhruja almahdiyu alcaskari, ninkii godka galay Saamiraa sirdaahka godka ku jiray 260kii galay, ilaa uu soo baxo jihaad ma jiro. Oo dagaalkii hadda ku jira waxay leeyihin waa wilaayat lfaqiih oo waan maaragtay sharci waxay iska tahay un maaragtay baabu daruura iyo hadda la gala iyo baabu daruur baa lagu jihaadaya wax noocaas haddii daraf yimaadeen, laakiin jihaad ma jiro sharci. Ee wixii hadda yimaadee dagaalamaya shiicadu ku jirta waxay leeyihiin waa maaragtay nimankan aimadooda ahun unbaa marka isagu samayn kara in waxoogaa la iska bilbilaabo ama dani ku qabataya, laakiin asalku ma banaanay ku leeyihin. Asalkoodu waa inka caqiidadooda. Waxay kaloo yidhaha, wuxuu leeyahay sheekhu Shacbi: walyahuudu yuakhiruuna salaata almaghrib xataa tashtabika annujuum wakadalika araafida. Nimanka Yahuuddu salaadooda waxay u dhigaan habeenkii maqribka la tukado ilaa xidigu soo baxaan, kana waa kula mid. Walidalika ba xadiis saxiixa baa rasuulku wuxuu laa tazaalu ummatii cala alfitra maa lam yuakhiru almaghrib xataa tashtabika annujuum. Marka shiicadu waxay leeyihiin ilaa bal xidiguhu dunida ay madowaato xidiguhu soo baxaan waxba yaan maaragtay la afurin iyo wax noocaas ama salaada la tukan. Wuxuu yidhi yahuud walyahuud xarafu tawraa, yahuudu tawraad bay xariftay, wakadalika araafidatu xarafu alqur'aan, qur'aanka bay xarifeen buu yidhi raafidadu. Walyahuudu yubgiduuna Jibriil, yahuud waxay necab tahay buu yidhi Jibriil, waxay yidhahdeen hada caduwuna min almalaa'ika, ninka cadowgayga waa kaas. Wakadalika sinfun min araafida, qayb ka mid a raafidada caynkaasoo galata bilwaxyi ilaa Muxammadin, yani wuu ku qaldamay waxaa la yidhahda maaragtay waxyigii oo waxa iska lahaa Caliye xaggun buu la aaday bay yidhahaan qaarkood. Wuxuu yidhi wafudilat alyahuudu wanasaara cala araafida bikhaslatayn, yahuud iyo Nasaara waxaa lagaga fadilay yahuud shiicada laba shay, oo Yahuudda shay kaga fiican, nasaaraduna shay bay kaga fiican tahay shiicada. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi su'ilat alyahuudu man khayru ahla millatikum, waxaa la yidhi waar diintiina dadka diintiina haysta yaa u wanaagsan? Qaaluu asxaabu Muusa. Waa yahuudi hadda garo, diintiina cidda haysta yaa u fiican? Asxaabtii nabiyullaahi Muuse ayaa u wanaagsanaa bay yidhahdeen. Wa su'ilat annasaara man khayru ahli millatikum? Qaaluu xawaariyu Ciisa. Idinkana haddaa nasaara tihiin yaa diintiina cidda haysta yaa u fiican? Asxaabu Ciisa. Wa su'ilat alraafidatu man sharu ahli millatikum, diinta haysataana islaamkaa shiicoy yaa u xun? Asxaabu Maxamed buu yidhahda, Abubakar iyo Cumar buu yidhahda. Yaa fiican marka haddaba de hadduu garsoor de marka saw yahuud iyo Nasaara marka kagama fiicna halkaa, yahuud iyo Nasaara kaga fiican. Musanif raximah allahu tacaala: والنفاق هو الكفر أن يكفر بالله ويعبد غيره ويظهر الإسلام في العلانية مثل المنافقين الذين كانوا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والنفاق نفاق هو يسوى الكفر قال ويه أن يكفر إنه قالوا ويه بالله الله سبحانه وتعالى وكقالوا ويعبد ويعابد غيره إذا إلهي إنه يعابده oo yudhira uu muujisto alislaama islaamnimo uu muujisto fi lcalaaniyati sida daahirka muuqashada ah. Wadalika tusaale waxa weeye mithlu munaafiqiina, munaafiqiinta oo kaleba weeye, aladiina kuwii kaanuu ahaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Nifaaqii buu ka hadlay.
Mushtaqun min annaafiqa baa laga keenay bay yidhahdeen. Nifaaqa marka laga hadlayo, naafiqa waa god nooc xayawaan ka mid oo yarbuuc ay yidhaahdaan, oo waliyaha reer galbeedku tig iyo waxay yidhahdaan bali anu ma aqaan tigte. Waa nooc adugu xayawaan ka mida oo waxoogaa marka kitaabku ay luqadu kutuba luqa ay ka hadlayaan, bahalka jiirku waxoogaa ka wenyan yar. Marka laba god buu samaystaadoo godna qaasicaa baa la yidhahda, midna naafiqaa. Qaasica marka waa god muuqdaa oo u galaa. Marka waxaa la isaga taxadarkiisa badan wuxuu samaynayaa meel kale godkaa meel kaloo laga baxa ayuu leeyahay oo uu ka dabooshaday oo ciiduu saaray oo aan isagu muuqanayn. Haddii marka xaalad adag ka dareemo godkaa iska bannaanee qaasicaa la yidhaahdo, naafiqaa uu ka boodaya, kaa u yar daboolanee maaragtay uu habaystay. Waa garatay soo ma? Asalka halkaasaa laga keenay ereyga luqada kelmadda. Marka munaafiqiintuna way iska noocaasoo kale oo dee laba can bay ku daaqayaan. Daahirka islaamnimuu muujisanayaan oo waxaa ka muuqda wanaaggii, salaadii, cibaadadii iyo khayrkii. Baatinkana maxaa kufri iyo gaalnimo qarsanaya oo munaafiq gaaladii iyo waxaas la caqiidaya. Marka waxa weeye bahalkaa labada god leh oo godkaa uu ka dusay weliba aan la arkaynin, hore loo arkaynin oo kaleba weeye ninkan munaafiqa ah. Marka saa darteed baa munaafiqiintu way ka khatarsan yihiin kufaarta oo gaalada iyagaa ka daran oo ka ciqaab weyn oo ka dhibaato badan, oo Allahna wuxuu subxaanahu wa tacaala ka dhigay meeshuu dhigay baad arkaysaa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Oo meeshaa hoose naarta waxaa loo gelinayaa waxa weeye dee inay ka dhibaato badan yihiin yani maaragtay gaalkii. Marka nifaaquna waa laba nooc oo waxaa jira nifaaqun akbar iyo nifaaqun asqar, nifaaq weyn iyo mid yar. Ama waxay yidhahdaan, maxay kaloo yidhahdaan, nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali, mid ictiqaadi mid camaliyana way yidhahdaan. Tacriifta noocaas qaybahaas u kala saaraan oo macnaheedu yahay mid lagu gaaloobayo oo gaalnimo ah, waa ka hadda halka inoogu sheegay sheekhu, oo waa inuu qofku Ilaahay ka gaaloobo, cid kalena caabudo, Ilaahay keyrkiina uu caabudayo ama Ilahay uu cid kale ku lamaanaynaya, waa wuxuu ku jira hawshaas. Islaamnimana waa muujisanaya, sida munaafiqiintii waqtiga rasuulka Cabdillahi ibn Ubay ibn Saluul oo kale iyo rag la mid ahaa, yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka, waa kaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nimanka munaafiqiinta ah oo nooca nifaaqa ee kufriga ahi, isagu waxa weeye waa ka gaalnimada ka khatarsan, oo Ilaahayna qur-aankiisa suuratulbaqara xaggaa markuu mu'miniin iyo gaalo sheegay aayaad fara badan dhowr iyo tobanna wax laga sheekeeyey sifaatka munaafiqiinta, waayo way ka khatarsan yihiin gaalkii. Aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilahay yidhi. Ilahay baan rumaynay bay leeyihin, maalinta maysaan mana mu'miniina ma aha. Waxaa tilmaamada qur-aanku sheegaya aayaadka inay yihiin kuwa khiyaamo badan oo khidaac iyo maaragtay khiyaamo badan bay samaynayaan. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Diintay istihzaa ku samaynayeen, ee gaaladay hoosta kala xidhiidhaan oo maaragtay waxooda muslimiinta sirtooda u gudbinayaan ama la shaqaynayaan oo ku lugeynayaan oo ku laynayaan oo ku dhibaataynayaan. Marka waxa weeyaan waa nooc khatar ah oo nooca cilmaaniyada hadda loo yaqaan ama zindiiq baa mar la odhan jiray, zanaadiqa haddaad maqasho ku dhow iska munaafiqiinta un. Cilmaani haddaad ku tiraa qof iska ilaali, qof aadan ku hubin munaafiqnimo inaad cilmaaniyin iska tidhaahdo waa arrin khatara, waayo cilmaanigan waa munaafiqi, waayo waa nin gaaladii maaragtay ku naban oo la shaqaynaya oo maxaan ku dhahay muslimiinta sirtoodii u gudbinaya oo diin ahaan ugu qanacsan waxa kan oo islaamka neceb oo colaad ku haya. Marka arrin sahlan maaha inaad qof iska tahay waa cilmaani, si hawl yar. Cilmaani waa munaafiq, diin kuma jiro. Marka waxa weeyaan noocaas waa nooca hore oo iyagu dee marka xaalkoodu yahay meel fog uu yahay. Waayahay, wuxuu yihi wa qawluhu sala allahu alayh wasalam halaathun man kuna fiihi fahuwa munaafiqun, hada cala atagliidi narwiiha kama jaa'at walaa nufasiruhaa. Wa qawluhu, qowlka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku qowlay halaathun man kuna fiihi, saddex qofay ku sugnaadaan, fahuwa munaafiqun weeye, wain sallaa wasaama Wazacama annahu muslim, idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Waa xadiiska dhamaystirkiisu ahaa. Haada kaasi cala takliidi, adkayn iyo zajrin baabkeeda ay ahaatay. Narwiiha waanu warinaynaa axaadiista noocan oo kalea, kamaa jaa'at, say ku timi ayaanu ku warinaynaa haddaanu macshar Ahlu Sunna nahay. Walaa nufasiruhaa, fasirina mayno oo daahirkeeda wax ku khilaafsan la iman mayno. Halkana sheekhu wuxuu inoo sheegaya qaybtii labaad ee nifaaqa, oo nifaaqu waxaynu nidhi waxa weeye maxay? Nifaaq akbar iyo nifaaq asqar. Sidoo kale kufriguna waa caynkaas ogow, oo kufriga qudhiisu ayaa waxaa jira kufri akbar iyo kufri duuna kufri oo kufri soka ah, oo nifaaqu kaa weyni waa qaybsamaya, oo maalan diinta Ilaahay qofku inuu beeniyo, rasuulka inuu beeniyo, inuu ku farxayo muslimiinta haddii gooraa dhibaato inay soo gaadhay daciifaan oo la baabi'iyo inuu ku farxayo ayaa ka mid ah nifaaqa weyne diinta lagaga baxayo. Inaanu caqiidaysnayn waxaanu samaynayo ee qur'aankan iyo diintanba akhbaartiisa inaanu rumaysnayn, inaanu maaragtay ku dirmayn oo samaynaynin oo aanu ku dhaqmayn oo aaminsanaynba inaanay waajib ku ahayn, waajibba kumaha buu aaminsan yahay, waa anwaacdiisa. Sidoo kale kufriga qudhiisa noocnooc oo kufru ljuxuud watakdiib, kufrigaa weyna gaalnimada qudhiisu qaybsamaya, oo mid juxuud iyo takdiib la yidhahdo. Gaaladu markay dee diidan tahay qur'aankii iyo sunnihii, juxuud iyo takdiib baa la yidhahdaa. Kufru libaa'i walistikbaar mid lahay baa jiro, oo waa ibliis iyo kufrigiisa. Ilaahayna waa yaqaanaa, diintana waa yaqaanaa, wax walba waa garanaya ibliis, laakiin waxaa halkaa gaadhsiiyey waa isla weyniye, santaag iyo kibir. Oo waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa ka mid ah markaa noocaas oo kale kufriga Fircoon baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kufriga ibaaga, isagoo qofku xaqii garanaya oo diin wixii gartay wixii haddana aan rumaynayn. Abu Taalib oo kale kufrigiisa, oo inuu Nabiyullaahi Maxamed xaq ku taagan yahay oo diintu ay xaq tahay buu gartay, laakiin waxoogaa ceebka carar iyo ninkii weynaa wiilkii yaraa buu raacay iyo wuxuu walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaa'i albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaara masabatin lawajadtanii bidaka samxan mubiina. Yani waxa weeyaan waan ogahay buu yidhi inay tahay diintaadu, diinta Maxamed inay xaq tahay baan ogaaday buu yidhi, oo weliba diimo o dhan u wanaagsan tahay, laakiin haddaan cananka yaab iyo aabbayaal iyo maxaan ku dhahdaa ceeb maaragtay ceebay aabbayaal markaa laga digtooyay ceebtooda oo dee ay ahaayeen diintii Abu Taalib inaan ka leexdo inay ceeb arrintaas tahay, waxa weeye arrintaa waxaad iga heli nin hoggaansan oo fiican, laakiin arrintaasaan ilaalinaya, nin weyn baan oo ciyaar iska maar isu dhiibi maayo. Waa ibaa iyo istikbaar, waa diidmo iska weynayn ah, laakiin wuxuu gartay xaq buu gartay. Waa nooc ka mid ah kufriga. Kufru shaki baa jira, kufru icraab baa jira, oo diintii o dhan qofku iskaga jeesanayo barashadeed iyo fahamkeeda iyo qaadashadeeda aanu diyaar u ahayn. Marka nifaaquna waa saas oo kale, isna anwaacdaasu leeyahay. Marka noocan hadda uu galay, marka hore taqsiimka guud waa laba nooc oo mid lagu gaaloobayo oo kaa qur'aanku sheegay ee gaaladii munaafiqiintii waqtigii rasuulka laga warramayey, oo weliba marka duhuurka islaamku uu yimaado ay aad ay u muuqanayaan kuwaas ay lafahooda u baqaan. Halkanna sheekhu wuxuu ka hadlay noocii labaad oo isaga diinta aan lagaga baxaynin, nifaaqna ah, laakiin kabaa'iru dunuub ah oo dunuubta waaweyn ah, ereygaa munaafiqna loo isticmaalay. Marka wuxuu yidhi wa qawluhu halaathun man kunna fiihi fahuwa munaafiqun, hada cala atakhliid. Rasuulku wuxuu uga jeedaa bu yidhi arrinkaa adkayn, oo waa baabulwaciid baa la yidhaahdaa, oo waxay ku socotaa dee qofkii hadduu waxaa ku dhacay wuxuu leeyahay sifaadkii munaafiqiinta ayuu leeyahay, oo waxay leeyihiin khaslo kastoo hadda kuwaa ka mid ah. Aayaat lmunaafiq halaata baa la yidhi, idaa xadata kadab, hadduu warrabo been buu ku sheekeeya, haddii la aamino ammaanadu khiyaameeya, maxaan ku dhahdaa arrimahaas soo dhan, hadduu ballan dhigo ballanka wuu khilaafaa. Mid walba gaarkeeda marka loo taagay maxay tahay? Macsi. Haddii markaa saddexdaa laga helo, xadiidku waliba wuxuu sii leeyahay wain sallaa wasaama wazacama annahu muslim. Ma sahlan marka arrinku. Waxay leeyihiin haddii arrintan ay ku ururto oo qofkii intaaba laga helo, arrimahaas waxay u jiidanayaan nifaaqi weynaa, qarqarku u saaraya markaa inuu diintiiba ka baxo, uu nifaaqi weynaa ku dhaco. Mar haddii intaas ay qalbigiisa ku sugnaadaan, oo hadduu sheekeeyo been buu ku sheekaynaya, oo hadduu ballan dhiga ballanka fulin maayo, oo maxaan ku dhahdaa waxa weeyaan idaa khaasama fajar baa riwaayadda kale ahayd, arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kaanat fiihi khullatun minhunna kaana fiihi khullatun min annifaaq. Afar shay qofka laga helo waa munaafiq khaalis ah.
Oo dee afartaa waxaa ka mid ahaa saddexdaynu hadda sheegnay iyo dee inuu ku sheekeeyo, ballan ku baajiyo iyo ammaanadu khiyaameeyo. Waxaa raacaya maxay? Idaa khaasama fajar. Markuu doodana daacad waa ka baxa. Murankiisu wuxuu keenaya inuu diintii meel kaga dhaco. Marka cabaar ay qof isqabtaan, dhirkaasu baxaya. Arrimahaas marka waxay keeni karaan meelo khatar ah oo maxay ah nifaaqii weynaa ay kufri ictiqaadiga ay gaarsiiyaan. Halkan uu leeyahay marka narwiiha kamaa jaa'at walaa nufasiruhaa, macnaheedu waxa weeye daahirkeeda.